Waxa weeyaan un inay dowladdu tidhaaho UNESCO adaa fangareeyey, adiguna Somaliland ma aqoonsanid, halkii aad adigu aqoonsan tahay orda ku bandhiga. Xasan Sheekh diin iyo iimaan kale ma laha aana ahayn Somaliland sidee baan u burburiya. Cashuurta la kordhinayo, cashuurahan maxay ahayd lagu khasbayo ee kale, waxay keenaysaa inay ganacsatadu ay ka caagtoba inay Berbere ay isticmaalaan oo dabeetana Jabuuti maraan ama meelo kale la maro. Anu waxaan maqlaayayba inay qaar lahayn maan Puntland ba kala soo degin. UNESCO Somaliland dee ma aqoonsana. That means may u samayn Somaliland, waxay u samaysay Jabuuti. Markaa maadaan aynu ogaanina inaynu doorasho isku sidkan aynu samayn karayno, anu waxaan odhan lahaa war shanta doorashoba, ta wakiilada, ta deegaanka, ta madaxweynaha, int saddexdaasuba horta shantii sannadood mar keliya ha la qabto.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu ka qaadi doono siyaasi Faadimo Siciid oona maanta kusoo booqanay hoyga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waan soo dhaweynayaa, kusoo dhawow Sky Cable TV iyo waraysi gaara oonu maanta kaa qaadi doono.
Waan dhowahay eeda macaan.
Maanta siyaasi Faadimo Siciid waxaanu iska wareysan doonaa waraysiyo badan, su-aalo badan oo dhinacyo badan taabanaya, sida dalku galka fiisayaasha Somaliland, dib u dhaca doorashooyinka iyo arrimaha ka taagan magaalada Saylac, sidoo kale markabka muranka badan dhaliyey ee dekeda Berbera taagan. Ugu horeyn waxaan ku weydiinayaa, sideed u aragtaa dalku galka fiisaha Somaliland ee dadka qurba joogta reer Somaliland lagu qasbaya inay dalka kusoo galaan fiisaha Soomaaliya?
Eedo, waxaan u malaynayaa wax kaloo la odhan karayaa ma jirtay. Waxa weeyaan fiisaha imaka la leeyahay waxaa lagu khasbayaa dadka reer Somaliland ee Somaliland soo gelaya inay fiisa Soomaaliya ay qaataan. Waxa weyan dub bay inoo riday 30 sannadood. Waana waxaynu inaku gacanteena aynu ku samaynay, maaha mid cirka inooga soo dhacday. Marka ugu horeysa hawada waxaa haysay ICAO, United Nations ka hayay. Waxaana yidhaaheen ilaa ay Soomaaliya Somaliland ay heshiiyaan annaha kor u haynaynaa. Inaka weeyaan reer Somaliland iyo dowladdii Somaliland ee waqtigaa taagnayd baa khasabtay inay ICAO wareejiso oo inaka inagu soo wareejiso. Inakuna waynu garan weynay sidii aanu u qabsan lahaynoo gebigeediiba waxaa faraha kala maroorsatay Soomaaliya. Maantana waxa weeyaan midhodhalkeedii waa taa aynu arkayno ilaa laynala maraayo fiisooyin hala maxaa ahayd hala soo qaato. Inaa qof kasta oo dee maxaa ahayd haysta baasboor ajnabi in lagu yidhaaho soo qaata fiisa e visa, waana si yaroo basiidana waa looga bixi karaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay inay duulista iyo hawadu wasaaraddaas ay imika qorshaheedii iyo shaqadeedii ay maxaa dub u gasho. Hawadeennii horta waa ina la soo celiyo. Sidii loo soo celiyeyna loo soo celin lahaana maaha wax adag ama wax fog, waa wax aad iyo aad u basiida, laakiin shaqo badan u baahan, khibrad badan u baahan, khubuuro badanna u baahan. Intiina Somaliland way haysataa. Markaan waxaan oran lahaa dowladda ama wasaaradda duulista iyo hawada shaqadeedii ha qabsato oo hawadii Somaliland barteedii ha ku soo celiso. De haddii kale iska baabi'iyaba de maxay taraysaa? Wax waxay taraysaa ma jirto. Marka taas waxay u baahan tahay inaa si weyn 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 loo galo. Waxa weeyaan magaceennii bay dhaawacaysaa, jiritaankeenii bay dhaawacaysaa, wixii aan usoo shaqaysanay oo dhan bay dhaawacaysaa. Marka maaquul maaha inaynu si yaroo basiida imaka haddana aynu nidhaahno alla fiisooyin e fiisa oo Soomaaliya laynagu qasbayno. Waa inaan shaqadeedii iyo dagaalkeedii oo aynu imaka galno oo hawadaas caana dub dambaysa loogu murmin oo barteedii lagu soo celiyo, Somaliland lagu soo celiyo.
Arrimaha Saylac oo iyaduna maalmihii u dambeeyey mudaharaadyo iyo buuquu ka dhashay oo dadka qaarna ay sheegayeen in lagu soo bandhigayo xeer Ciise. Horta xeer Ciise Somaliland muxuu faa'iido u leeyahay?
Horta Saylac dee waxa weeyaan waa Somaliland, waana xuduudkiisii Somaliland. Lawiicado iyo Saylac iyo intaasoo dhami waa xuduudkii Somaliland. Ciisuhuna waxa weeyaan waa laba weeyaan, waa ciisaha Jabuuti degan iyo ciisaha maxaa ahayd Somaliland degan. Marka anigu xabadda keliya is weydiinaya waxa weeyaan, waxaa la yidhi UNESCO baa xeerkan fangaraysay. UNESCO Somaliland ma aqoonsana, marka therefore xeerkaa Somaliland may u samayn, ma aqoonsano. Berigii Laasgeel la yidhi kaalay hagaajiya, maalintii la yidhi maxaa ahayd guryihii Ottoman Empire-ka hala hagaajiyo, maalintii la yidhi maxaa ahayd in qilbilataynka Saylac ku yaala maxaa ahayd hagaajiyo ha lagu daro heritage-ka.
Waxay idhaaheen, maxay ahayd, ma Soomaaliya bay hoos imanaysaa mise Somaliland? Waxaan Somaliland, waayo waa Somaliland. Waxay idhaaheen anagu de maxay ahayd, maadaama weli Somaliland la aqoonsan, waxba waa Soomaaliya. Waxaanu iska joog haddaba, waxbana hanoo qabanine, haddaad magaca Soomaaliya doonaysaan iska joogo, maxay ahayd, hanoo imanina. Maantana waxaa la leeyahay xeerkan UNESCO baa maxay ahayd fangaraysay. UNESCO Somaliland dee ma aqoonsana. That means may u samayn Somaliland, waxay u samaysay Jabuuti. De halkii ay u samaysay unba dabeetana lagu soo bandhigaya. Maadan aana UNESCO aanay Somaliland aqoonsanayn, sabab alla Somaliland gudaheeda loogu soo bandhigo de ma jirto. Waa inay lagu bandhigo Jabuuti, waayo Jabuuti bay UNESCO ay aqoonsan tahay. Marka anigu maba arko wax la isku weyneeyo iyo wax maxaa ahayd lagu murmo. Waxa weeyaan maxaa ahayd, waa very straight forward. Waxa weeyaan UNESCO baa fangaraysay, UNESCO Somaliland ma aqoonsana, UNESCO waxay aqoonsan tahay Jabuuti. Halkeedaas hadee lagu soo bandhigaya. Sabab alla sabab Somaliland lagu soo bandhigo de anugu maba arkayo. UNESCOna maba iman karayso, maba taqaano Somaliland oo ma aqoonsana. Marka wax laysku lulo anigu ma arkaayo. Wax maxay ahayd, cidina ma laha Ciisuhu Somalilandka mid kama aha, way yihiin oo dee Saylac waa la wada degan yahay, maxay ahayd, waana part of Somaliland. Marka anigu wax laysku lulo oo la weyneeyo oo maxay ahayd maanta dee wax weyn laga dhigo ma jirto. Waxa weeyaan un inay dowladdu tidhaaho UNESCO adaa fangareeyey, adiguna Somaliland ma aqoonsanid, halkii aad adigu aqoonsan tahay orada ku bandhiga. That's it. Waa intaasoo keliya. Wax alla wax laysku lulaa ma jirto. Marka waxaan laysku qabsanayaana anu ma garanayo. Cidina ma laha maxay ahayd Ciisaha Saylac jooga maaha Somaliland, waa Somaliland. Maantay Somaliland yihiin, berritay Somaliland noqonayaan, saadan bay Somaliland yihiin. Xilalkii bay ka hayaan, wasiiray ka, wax walba way ka hayaan. Marka there's no reason, anigu ma arkayo. Xumaan haddaa la samaynayo, de xumaan meel walba way gashaa, oo waa very easy haddaa la doonaya inaa dadka laysku dhufto oo xumaan laga dhex abuuro. Dadka xumaanta abuurayana waxaan leeyahay faraha kala baxa. War Somaliland waa Somaliland, qabiilada deganino waxa weeyaan Somaliland. Walaalaynu nahay, inaynu waddankeena ka shaqaysano, inaynu waddankeena aynu horumarino, aynu waddankeena hagaajisano, aynu nabadgelyadiisa ka shaqayno baa loo baahan yahay. Laakiin waxaan aynu isku kala qaadqaadayno aynu iska joojino, haddii kale de qaran ma noqon karayno.
Dib u dhaca doorashooyinka sideed u aragtaa?
Edo maxaa ahayd horta indhihii doorashaa dhacaysa horta anigu ma arko. Waxa ka hadhiba waa 6 bilood. 6dii biloodna dee maxaa ahayd saansaanteedii iyo waxyaabo fara badan oo la isku haysto horta meesha anugu ma arkaayo. Haddaynu kasoo qaadna imanka doorashaa dhacday, doorasho xisbiya baa dhacay, doorasho madaxweynaha dhacay, oo isku sidkanaayeen, ha isku sidkanaayeen, laakiin xisbina wuu dhacay, xisbi cusubna wuu soo kordhay. Xisbigaa soo kordhay oo ka ahaa dee doorasho, guddiga doorashada cid kuma laha. Markaa su-aasha waxa weeyaan, ma waxay ku gelayaan xubintii uu cid baa fadhide, ma waxay ku gelayaan iyagoo xubintii uu cid u fadhido, mise waxay doonayaan dee xubin iyakaa inay u fadhiisato? Taasi markaa waxay keenaysaa dee miyaa taloo maxaa ahayd dadkii la kala diraya oo guddi cusub baa la samaynayaa, ma xubintii baa laga saaraya, xubin kalea lasoo gelinayaa? Doorta taa cidiba may ka hadlin, qof ka hadlayana weli maan arkin. Tii maxaa ahayd diiwaangelintana weli dee cidi maxaa ahayd meel may saarin, oo dee waa kan muran fara badan ka jiro. Lacagtiina la wada hayana dee ilmakaa baynu doorasho madaxweyne iyo maxaa ahayd iyo tii xisbiyada kasoo baxnay, dee inaa lacagtii la hayana weli dee laynooma caddayn. Marka anigu waxaan arkaa inay horta waxyaabo fara badan ku gadaaman tahay. Midka kale waxa weeyaan, midna waynu caddaynay inaynu doorasho wax xabad ka badan inaynu qaban karayno, oo ina kan laba isku sidkan aynu samaynay. Anigu waxaan odhan lahaaba waxaan oo dhan intaynu iska wada deyno, lacagtan fara badan ee ku baxaysa waa dhiigbax bay waddanka ku tahay. Imagine intaas oo milyan baa doorashadiiba ku dhacaysa. Intaasoo milyan ee doorasho aynu ku qabanayno, cusbitaal baynu ku dhisan lahayn, iskuul baynu ku dhisan lahayn, wadooyinkaynu ku dhisan lahayn, adeegyadii bulshada oo dhan, ceelal baynu ku samaysan lahayn. Waxa weeyaan waxyaabo fara badan fara laydharkan waalane la moodo baasta la dacirka lagu daadiyey baynu iska hagaajin lahayn, oo waxaasoo dhan kaybala hooseynu marin lahayn. Waxaan maalin kastaba markuu roobdo oo hilaac dhacoba maxaa ahayd qofku danabkaas ku dhacayo, laydhku soo jiidanayo, maxaa ahayd oo khatartaas inoogu imanaysa inaynu hoosta wada marino, ama kuwii dusha marayana dee maxaa ahayd coverinkii adkaa ee aanu danabka wax yeelayna aynu maxaa ahayd ku samayno. Marka lacagtaas meelo fara badan bay noo geli lahayd. Marka maadan aynu ogaanayna inaynu doorasho isku sidkan aynu samayn karayno, ama waxaan odhan lahaa war shanta doorashaba, ta wakiilada, ta deegaanka, ta madaxweynaha, In saddexdaasuba horta 5-tii sannadood mar keliya ha la qabto. Maalinta dambe xisbiyada la furaayana afartaba mar ha la wada qabto. Markaa dabeetana intii ay noqon lahayd shan doorasho, afar doorasho oo kala kaana, inaynu mar keliya aynu lacagtaa markaa aynu isku soo ururinana ay meel inoo gasho oo aynu si wanaagsan aynu qorsheyno, nidhaahno lacagtaasa inoo soo baxdee xaggeen gelinahay. Marka anugu doorashadaasu horta inaynu dib ugu fiirsanano weeyaan, oynu eegno sida maxay ahayd ugu wanaagsan ee aynu lacagta aynu doorashada ku bixinayno aynu waddankeena ugu horumarina. Cadow fara badan baa maanta afarta benijaaba inaga jooga. Innaka oo aynu xaggana aynu iska eegayno, xaggan dhinac walba iska eegayno, doorasho uun haddana ha lagu mashquulo, anu wax khalad baanu arkaa. Maanta waxaan u baahannahay inaynu xoogga saarno midayntii maxay ahayd Somaliland iyo dadkeeda, isku keenteedii, sideennii aynu awal ahayn, aynu ahayn dad mid keliya ah, inaynu maxaa ahayd dib aynu iskugu soo noqono, qurba joogeennii inaynu maxaa ahayd la shaqayno oo ay maxaa ahayd aqoonsi raadiskeenii aynu xoogga saarno.
iyo dadkeeda
Maxay ahayd aqoonsi raadiskeedana waxa weeyaan si midaysan inaynu u galno, inakoo wakiiladeena iyo guurtideena iyo arrimaha dibadda aynu maxaa gacmaha isku qabsano, inaynu maxaa ahayd qurba joogeena aynu gacmaha ku qabno oo aynu wadooyinkii awalba loo mari jiray adduunka kaleba ay u maraan, oo ah mid walba ina la yidhaaho war MP-yaashiina maxaa ahayd gacanta ku qabta oo maxaa ahayd ka daadajiya Somaliland. Inaynu inaku doodo caalamiya aynu qabanno oo aynu soo bandhigno maxay ahayd Somaliland siday Somaliland ay u ahayd, ay tahay the mother nation, inay iyadu ahayd wadankii ugu horreeyey ee maxay ahayd qaatay aqoonsiga ee xorriyadda qaatay. Inaynu inaku ahayn dadka u ololeynay inay Soomaaliya iyadana maxay ahayd xorriyaddeeda qaadato, inaanaynu inaku ku biirinay iyaku ay nagu soo biiraynu xaq u leenahay inaynu markaa ka baxno. Secession wax la yidhaaha inaanaynu inaku qaadane, waxaanu markii horeba anaku bandhignay oon shuraako ku noqonay, inaan shuraakada iyadii aynu kala noqonay. Marka waxa weeyaan maanta waxaynu u baahan nahay inaynu xoogga saarno sidii aynu caalamka uga daadejin lahayn who we are iyo cidaynu nahay iyo maxay Soomaaliya cid ay tahay. Soomaaliya waa taasa, hal doorasho miyay qabatay? Hal doorasho miyay qabatay? Walaa madaxweyney qabatay, walaa wakiilay qabatay, walaa maxay ahayd deegaan bay qabatay, walaa xisbi bay qabatay. Doorasho alla doorasho ay qabteen ma jirto. Marka waxaanaynu iska daadejinay oo ah caalamku inamaba aqbalayno haddaanaynu doorasho qaban, waa inaynu iska joojino. Markay caalamku inagu yidhaahaan doorashada maxaad u qaban weyne, aanu idhaahno anaku doorasho ma qabanayna, intaasoo doorashoaan qabanay, wax alla waxaadna siiseen ma jirtee, ordoo Soomaaliya doorasho ka qabta. Haddaad doorasho doonaysaan, democracy aad samaynaysaan, waa idinkan le waa failed state ee Maraykanka lalaga leeyahay waa failed state, oo qof waliba uu leeyahay waa failed state. Failed stateka annaka hanagu maxay ahayd barbar dhigin. Annagu waddankaa hore marnay baanu nahay, waddankaa hujuumka ay ku hayaan baanu nahay. Toodii ma ilaalinaya, inakii bay kala jabkeennii iyo kala maxaa ahayd qoobqoobkeennii ku jira. Xasan Sheekh diin iyo iimaan kale ma laha aana ahayn Somaliland sidee baan u burburiyaa, laakiin kama fikiro sidee baan Soomaaliya aan maxaa ahayd u dhisa, kama fikiro sidee baan maxaa ahayd federaalkan kala daatay ee sida saloolka u kala daatay sidee baan iskugu soo celiyaan u hagaajiya, kama fikire. Somaliland sidee baan u kala daadiyaan u kala firdhiyaa buu isagu lacagta ugu fara badan uu ku bixiya. Caalamka waa inaynu ka daadejino oo nidhaahno cadow kale ma lihiin. Somaliland cadow kale ma laha aanan Soomaaliya ahayn. Madaxweynahaas waddankiisa ka shaqayn lahaa oo waddankiisa ka horumarin lahaa wuxuu ku jiraa burburka iyo maxaa haydiin iyo qooqoobka Somaliland. Afka ma biyaa laynooga dhaansaday? Way aynu maxaa hayd waxayna u shaacin kari la'nahay. Anugu waxaan taaganahay sanadkan maanta dowlad, shicib iyo qurba joogba inaynu gacmaha isku qabsanno oo aynu maanta innaka wanaageedna aynu iska dayno, aynu u soo jeedsano Soomaaliya iyo burburkeeda iyo maxaa ahayd qooqoobkeeda iyo terrorismkeeda iyo al-shabaabkeeda iyo maxaa ahayd sida iyadu 24 hours qaraxa ay qaraxa uga dhacayaan, sida ay iyaku 24-ka saacad isku dilayaan. Waa inaynu focuska aynu saarno Xamar oynu iyada u jeedsano.
Maadaama iyadu bay nagu soo
Iyadu way nagu soo jeedsan, innaka waa inaan maanta iyada ku joogsano oonu iyada aynu maxaa ahayd diiradda aanu saarno. Somaliland imanka maalintii dhaweyd waxaa la doonaya inaa laga furo dood maxaa ahayd Soomaaliya. Maxaa annaga dood Soomaaliya? Dowladdu waxa weeyaan hay'adda NGO-ga ee Soomaaliya lacagta ka qaadata waa inay horta maanta ay xidho oy musaafirso anyone cidday doonaysa hala noqoto.
Wax alla waxa Soomaaliya maxaa ahayd ku saabsan ee lacagaad horta weynay maxaa ahayd ay waddanka ka saarto. Number two waxa weeyaan, how sidee baa loo yidhahaa xildhibaana baa Somaliland laga soo dooranaya, Soomaaliya maxaa ahayd u represent gareeya? Xildhibaanka doonaya inuu Soomaaliya iska soo saaro, Soomaaliya ha tago, laakiin halkana laga dooranaya, halkana laga soo saaraya, de waa shay xaaraana. Annaguma Soomaaliyaanu nahay? Haddii kalena runta ha laysu sheego, runta ha laysu sheego. Anu waxaan taaganahay ha laysu badheedho sanadkan maanta ah. War ma Soomaaliyaanu nahay mise Somaliland?
Warka hala shaaciyo.
Warka ha la shaaciyo.
Sax, waxba yaa la qarin.
Haddaynu waxba yaan la qarinayn, maxaa loo qarinayaa? War ma Somaliland baynu nahay mise Soomaaliya? Annagu Somaliland baanu ku xiiqnay inaan anaguna Somaliland u doodno, Soomaaliyana maxaa heday nagu dhex jirto, dee ma aqbalayno. Waxa weeyaan hala shaaciyo maanta, ma Somaliland baanu nahay mise Soomaaliya? Haddaynu Somaliland nahay, cid Soomaaliya ka timaada, cid Somaliland, cid Soomaaliya ka timaada, hay'ad Soomaaliya ka timaada, waa inaynu joojino oo inu iska xidhno.
Oon iska xidhno.
Xildhibaanka Soomaaliya la shaqeeyana waa ina jeelka lagu rido.
Sidee marka horeba ahaan jirtay
Sidaa ahaan jirtay. Wadahadalka waa la joojiyey, soo maaha? Baarlamaanka soo mariya si sharciyaha loo joojiyo, sidii awalba ay ahayd sharcigii horeba u ahaa oo waqtigii Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale, waa ina dib loogu soo celiyo, oo ah ciddii Soomaaliya tagta ama xildhibaan ka noqdo ama xil ka qabta Somaliland inaanay soo geli karayn, wantedna ay ka noqoto.
Way mamnuuc ka yihiin
Hadduu yimaadana jeelka meel aan ahayn lagu ridayo. Codsigiisa jeelka gudihiisa waa inuu ka keeno, jeelka gudihiisa waa inuu codsigiisa ka keeno. Marka waxa weeyaan ilaa aynu surtida aynu isku qabanno oynu runta isu sheegno, dee waxa weeyaan sidaasun baynu ku jirnay. Maynu lahayn dil, qof baa midi la geliyey, qof baa maxaa ahayd xabad lagu toogtay, mid baa gurigiisii loogu yimi oo lagu toogtay, maxaa ahayd banaankaa lagu toogtay. Maynu lahaan jirin, nabad baynu lahayn oo maxaa ahayd aynu wakti kasta iska soconaynay oo meel kastaba iska maraynay oo shicibkii iyo cid waliba iyo siyaasigii buu iska dhex socday.
oo shicib iyo siyaasiba isdhex socdaan.
Maanta waa la wada baqanaya, waxaa la leeyahay what's going on? Marka waxa weeyaan waxaasoo dhami waxa weeyaan albaabkeenii baa halow noqday. Ha la joojiyo. Immigrationku shaqadeeda ha qabsato, sirdoonku shaqadiisa ha qabto. Sirdoon baynu ahaan jirnay, indho quraanjaynu yeelan jirnay, ka qaadka iibinaya, islaanta fadhida tamaandhada iibinaysa sirdoon bay ahayd. Mafrashyada sirdoonka uu ku fadhiyey oo la gelin jiray oo la odhan jiray mafrashyada waxa lagu hadlaayo soo ogaada. Hay'adahay ku jireen oo waxaa la odhan jiray maxaa ahayd hay'adaha telefoonada ha la dhegeysto. Anigu waxaan taaganahay ha la dhegeysto oo qofkii dabeetana maxaa ahayd lagu qabto isaga oo Soomaaliya iyo tulutulun ku jira ha la qabto. Military state aynu ka dhigno hadday khasab inagu noqoto oo
Somalilandta saxdeena waa taa.
amnigeeni wuxuu ku jiraa waxa weeyaan inaynu hadday khasab inagu noqoto inaynu military state ba ka dhigno oonu nidhaahno maxay telefoonkiina la eegaya oo wad maxaa ahayd emailka laydin eegaya, wax walba waa la eegaya, sababtoo amnigeena ku jira. Iminka meel kastaba waa laynaga soo galay, meel kasta waa laynaga soo galay, carruurteennii baa laynaga soo galay, dumarkeennii baa laynaga soo galay, siyaasigeenii baa laynaga soo galay. Mush maaquul, sidee baynu sidaa markaa ku noqonaynaa? Markaa waxa weeyaan laba uun aynu kala dooranno, runtana aynu isu sheegno. War waddankanu ma Somaliland ba mise waa Soomaaliya? Labadaa horta ha la kala qeexo.
Waa su'aal jawaabteeda u baahan.
Waa su'aal jawaabteedii u baahan. Somaliland baynu nahay, siduu qaran Somaliland u shaqayn lahaa aynu u shaqayno, oynu aqoonsigeena inagoo gacmaha is haysana, dowlad iyo shicib iyo qurbajoog aynu galno. Guurtida iyo wakiilada iyo wasaaradda arrimaha dibaddana waa khasab inay saddexdaa guddiya arrimaha dibadda ay wada shaqeeyaan oo ay strategic plan ay soo saaraan oo aynu meel wada marno. Waa khasab, oo haddii kale wax alla wax shaqaynaya ma jirto. Marka waxaan u baahannahay inu serious ka noqono. Somaliland waa waddankeenii, Somaliland waxa weeye wadnaheenii, Somaliland waa mustaqbalkeenii, Somaliland waa halka aynu nabadeena iyo ukunkeeda iyo caruurteenu ay kusoo korayso. Amnigeeda inaynu ka wada shaqayno waxa weeyaan geedka go-an. Xabadda keliyaan ku dambaynayna waxa weeyaan saddex shay horta. Waxa weeyaan inaanu xisbina soo gelin, siyaasadina soo gelin, qabiilna aanu soo gelin. Waa difaaca waddanka,
Kow,
waa nabadgelyada iyo sugnaanta nabadgelyada waddanka iyo aqoon raadista.
laba,
Saddexdaa inaa laga sinaado.
in laga sinnaado,
Waa xisbi, waa siyaasi, waa qabiil, waa gobol, waa degmo, waa inaynu ka wada sinaano. Inay saddexdaasu tihi geedka go-an loo baahan yahay inaynu maxaa ahayd aynu wada jir aynu ka shaqayno.
wadajir lagaga Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray markab dekedda Berbera taagan oo muran badani ka dhashay.
Markabkaas iyo arrimihiisa haddaynu dul istaagno, balseed u aragtaa?
Horta markabka Jaamac Omar ee dekada Berbera dusheeda maxaa ahayd taagan la leeyahay waa la haystaa, horta anugu khalad baan u arkaa, khalad weyn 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 baan u arkaa. Somaliland waa waddan aanan la aqoonsan. Somaliland waa waddan aana international bank oo ay meel ay lacag ka amaahdaan aana haysan. Amaahda aynu qaadano, hadday Somaliland ay dagaal gasho iyo hadday Somaliland abaar gasho iyo hadday maxay ahayd wax kale oo cajiiba kusoo kordho, dadka loo carara ee lacagta laga soo qaado horta waa baac mushtarkeenii, waa ganacsatada Somaliland. Lafdhabarka Somaliland ay ku taagan tahay horta waxa weeyaan waa ganacsatada. Jaamaca Omaarna wuxuu ka mid yahay ganacsatooyinka ugu waaweyn ee lacagta ugu badan iyo sadaqada ugu badan maxaa ahayd ku bixiya waddankiisa. Reer dowladaha Somaliland waxay samaysaa markay arqaladii ay la kulanto ama abaari la kulanto ama lacag la kulanto, ganacsatooyinkay u yeedhaan. Waxay dhaheen lacag intaa in la eg, 1 milyan, 2 milyan, 3 milyan baa loo baahan yahay oo arqaladahan lagaga baxo. Way siiyaan, iyakuna waxay ugu abaalgudaan ama ugu celiyaan in cashuur dhaaf la siiyo. Cashuur dhaaftan ay dadkoo dhami maanta ka hadlayaan horta maaha mid maxay ahayd bilaash lagu siiyey, waa lacag hore looga qaaday oo dabeetana loogu maxay ahayd celiyo uun, waa lacagtoodii uun, waa cashuurtoodii uun, waa laakiin cashuurtii oo si kale loo sameeyey. Iminkana cashuurtii awal laysla yaqaana, haddaa cashuur kale cusub haddana lasoo saaro oona weli baarlamaankii la marin oo weli maxay ahayd meelaan la marin, ina haddana la yidhaaho cid baa lagu xukumaya, horta waxa weeye mid khalada iyaduna. Ta kalena waxa weeyaan baac mushtarkeennan laysku dhufanayana horta waa shay xaaraana. Ina midna la jeclaysiisto midna cadow laga dhigtona xaaraan weeyaan. Baac mushtarkeenu Somaliland baa ku dhisan, innakaa ku dhisan, waynu u baahannahay. Somaliland ma shaqayn karayso ganacsatada maxay ahayd la-aantood. Laakiin waxaan la samaynayo, cashuurta la kordhinayo, cashuurahan maxay ahayd lagu khasbayo ee kale, waxay keenaysaa inay ganacsatadu ay ka caagtoba inay Berbere ay isticmaalaan oo dabeetana Jabuuti maraan ama meelo kale la maro. Anugu waxaan maqlayayba inay qaar lahayn maan Puntland ba kala soo degno. Waxa weeyaan maxay ahayd qofku markaa la cidhiidhiyo wax waliba way ka suurtooda, ma jirto kalsoonidu way tegaysaa. Marka waxa weeyaan dowladdu waxa weeyaan inay ka fikirto number one waxa weeyaan ganacsatada adaa u baahane iyo kuma baahna. Ta labaad waxa weeyaan wadankooda inaa maxay ahayd cadow looga dhiga maaha, waa in lagu soo dhaweeyo oo la jeclaysiiyo. Saddex waxa weeyaan dekadu adigoo keliya maaha, 100 dekedood bay leeyahay baa maxay ahayd waddan Geeska Afrika uu leeyahay, tuu doonaya buu kasoo gelin karaya. Marka mataadii baad curyaaminaysaa. Marka anigu su-aasheeda waxa weeyaan, ma dekada Berberaan curyaaminaynaa mise waxaynu doonaynaa inaynu dadkeenu kusoo jiidano inay isticmaalaan? Adduun weynadii baynu doonaynaa inay isticmaalaan, Afrika oo dhan baynu doonaynaa inay isticmaalaan. Markay arkaan adiga oo kaagiiba aanan naf maxay ahayd u hayn, miyay kuugu imanayaan? Maya weeyaan. Anugu meel aan arkayaba ninkoodii inuu maxaa ahay gowracayaan, de aniguna maalinta dambe waxaan odhanayaa un adna midida soo fayso, markaa ma imanayo. Markaana waxaan odhan lahaa dowladda horta number one weeyaane iyakaa u baahan ganacsatada, ganacsatadu uma baahna. Cashuuruhuna de waxa weeyaan idinkaa marka horeba sii shubta oo ka amaahda, hadhowto dabeetana inaad tidaahaan cashuur dhaaf baanu siin, cashuur dhaaf ma idin siine, tii aad ka qaadeen un baad tidhaaheen uun maxay ahayd taasaanu kaaga dhigeen. Waayo waa shuruudaha la galo oon anigu ognahay inay galaan. Waxa weeyaan 1 milyan baan u baahannahay, 2 milyan baan u baahannahay, 3 milyan baan u baahannahay, waxaananu kugu soo celinaynaa, ilaa lacagtii ma celin karayaane, cashuur dhaaf baanu kugu celinaynaa, kan kaleaanu kugu celinaynaa, sidanaan kugu celinaynaa. Markaa ilaa haddana lagu qabsado wixii ay iyaku bilaabeen, de anigu waxaan u arkaa shay aad iyo aad u xaaraana. Markabkaasuna maxay ahayd intaa uu badda taagan yahay waxa weeyaan dee cillado fara badan baa ku iman karaysa, khasaaro badan baa ku iman karta, isagana uma wanaagsana, innaka uma baahnin. Marka waxaan lahaa shaydaanka ha layska naaro. Siyaabo fara badan baa maxay ahayd, waa gacal baynu wadanahay, walaalaynu wadanahay, waa reer Somaliland. Markabkana ha la soo daaya, sidii loo xalin lahaana ha loo xaliyo.
Guntii iyo gabagabadii waraysiga aanu la lahayn siyaasi Faadimo Siciid, waxaa idiin daadihinaysa anigoo Xalime Axmeda, anigii bahda Sky Cable TV. Waxaan idinku dhaafaynaa intaanu ku kulmi doono waraysigan waraysi lamid ah. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.